Somaliland ilaa hadda waxa uu muran ka taagan yahay shirkad maalgashi oo ay horkacayaan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo weliba safiirka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Somaliland. Safiirkaasi Imaaraadka Carabta ee Somaliland, Baashe Cawil, oo hadlay waxa uu sheegay in shirkadani aanay la kowsanin xukuumadda Madaxweyne Muuse, balse qorshaheedu soo socday ilaa xukuumaddii Madaxweyne Silaanyo. Haddaba si faahfaahin dheeraada telefishinka Ariel uga hela arrintaasi, waxaa waraysi gaara la yeeshay wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga xukuumaddii Madaxweyne Silaayo, Cumar Shucayb Maxamed. Waxaanan marka hore weydiiyey bal shirkaddaasi iyo weliba xilligii uu wasiirka ahaa inay jirtay iyo in kale.
Shirkadaasi runtii markaan eegay waxta Googlekan ka eegay, markaa waxaa soo degtay, maxay tahay, Dubai baa ayaa shaacisay saan ku arkay. Haddaan kugu warramo, anu shirkadda horta investmentka dee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga xilligii dowladdii Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo anigaa ka mas-uul ahaa. Markaa runtii ma anu wax alaala wax waran kala socday ambaan ka ogeyn haba yaraatee may jirin. Ha, waqtigii shirkaddeena mana ogeyn, manay jirin. Saa ku cadna dee dadka ku qoran waxa weeyaan waa wasiirkii oo directorka wasiir Sacad Cali Shire ku qoran iyo Baashi. Marka wixii aan waxaan aaminsanahay inaan anu xilligaan joogay horta marnaba xataa sanqadheeda maan maqal, iska daa jiritaankeeda.
Adigu wasiirkii ganacsigaad heed, shirkad caynkan oo kale ah guud ahaan horta sideedaba marka lasoo ururiyo, adigu sideed u aragtaa? Dalka ma faa'iiday u tahay mise umaaha? Bal guud ahaan ka war.
Horta shirkadda samaynteedu waa wax weyn maaha, waa la samayn karaa, dhibna male. Laakiin arrinta muhiimka waxa weeye, ma la og yahay oo macnaha waxa weeyaan dee wasaaraddii ma isla socdaan? Wasaaraddii maalgashigu ma og tahay? Wasaaraddii financku ma og tahay? Waxaan registrationkeeda wax la sameeyey iminka. Marka annaga xilligii dowladdii aan dee xilligii aan ku jirnay maaha, iminkaa la sameeya now. Marka kolley waxay khuseynaysaa waxa weeyaan dee dowladda iminka jirta iyo dee wasaaradaheeda. Marka hadday wasaaradu ka warhayaan waxaan la isla ogyahay officially, dee wax ceebi ma jiraan. Laakiin haddii aan laisla ogeyn, waxay noqonaysaa taasi arrin dee maaragtay aan isleeyahay runtii kuma wanaagsanaa qorshaha iyo nidaamka. Marka sideedabana investment waxaan leenahay investment wasaarad baa iyo madaxweyne marka sameeyey. Xilligaygiina wasaaradda maalganacsiga iyo maalgashiga isku jiray bay ahayd. Marka xilligayga kulli waxyaalaha dee iminka matan oo kale waxa laala wixii maalgashi oo dhan anagayna soo iman jireen, marka laga reebo DP World oo runtii wasaaradda ganacsiga lagala yara meeraystay. Marka la tegayo wasaaradda ganacsigu involved kuma ahayn amba wax shaqaa totally kuma lahayn DP World iyo hadday tahay waxyaalaha kale maalgashiga ahee inuu khuseeyo arrimaha Imaaraadka iyo Carabta. Marka Baashe iyo Sacad baa arrintaa ka mas-uul ahaa, kulliba warbixinteeda haya.
Wasiirkoo kale shalay markuu hadlay wuxuu sheegay in isaga iyo safiirku ay shirkadan wakiil Somaliland uga yihiin. Wuxuu sheegay inaan Somaliland la aqoonsan, sidaa awgeedna ay halkaasi u soo marinayaan arrimaha maalgashiga Somaliland. Weedha sidaa odhanaysa maxaad ka leedahay?
Wallahi niw taasi anu kulley wadda dee Imaaraadka dee cid inooga wakiil noqonayso. Imaaraadka waxaanu siinay DP World, waa dogto dekadii weyneed baanu siinay. Imaaraadka waxaanu siinay bayskii, waad ogeydo bayskaa loo ansixiyo la siiyey. Marka sababdee Somaliland loo aamini waayo amba cid ugu dhexaysa anu ma arka horta runtii haddaad doonayso. Laakiin kullena Sacad iskaga kaa dhaweyn dee xilligii aanu golaha ku wada jirnay. Marka runtii dee arrintaa hadday jirto oo arrin hore ay ahayd oo iminka aan la bilaabin, wasaaradda ganacsiga iyo maalgashigu inay wax ka ogaataa bahayd. Waana ka xumay dee arrintaasi dee qarsado lagu sameeyey runtii.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.